Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaan ogeysiinaynaa waalidiinta Soomaaliyeed ee caruuraha haysta ama heli doono in aan Ilaahay fadligiisa ku diyaarinay casharo ku saabsan tarbiyada Islaamka, barbaarinta caruurta. Casharadaas oo laba qeyb ka kooban. Qaybi waxa weye waa qeyb Soomaaliya, qaybina waa qeyb Ingiliish ah. Waana isku diyaarinoo casharka Soomaaliga ah markii caruurku dhageysto, caruurta qurbaha joogta ee aan Soomaaligii si fiican oo dhammaystiran u fahmayn, waalidkooduna aysan ka caawi karin in ay Soomaali Ingilish ugu sharxaan, ayaan waxaan daba dhignay casharkii oo kooban oo luqadda Ingiliishka ku baxaya. Marka waalidka waxaa laga rabaa kaliya in uu caruurka u shido casharkaas. Hal wiigiiba hal casharaan sii day doonaa, insha Allahu tacaala. Marka waalidka waxaa laga rabaa inuu casharkaas caruurka u shido oo la fariisto, la dhegeysto. Waa 15 daqiiqa wax ka yar. Markuu la dhegeysto qeybta Soomaaliga ah, haddana qeybta Ingiliishka aheedoo 5 daqiiqa ka yar oo isla casharka la socota uu la dhegeysto, markaasna caruurkiisa uu ku imtixaano oo su-aale uu ka weydiiyo. Waxaa in badan waalidiinta Soomaaliyeedna weydiiyaan caruurtii sidii loo tarbiyeeyo. Culummadana markasta waxay yidhahdaan caruurta hala tarbiyeyo, tarbiyada hala hagaajiyo, laakiin waalidiintii qayb badan oo ka mida diintii ma baran, tarbiyadii ma yaqaanaan, ama maskaxdooday ka tarbiyeynayaan, taasina faa'iide ma keenayso. Marka si aan ugala qayb qaadano badbaadinta caruurta Soomaaliyeed ayaan casharadan faraha badan duubnay, oo qaybi caqiidadii ka kooban tahay, qaybi akhlaaqdii wanaagsaneed ka kooban tahay, qaybi sidii cibaadada ay u sixi lahaayeen iyo fiqhiga ay ka kooban tahay. Waa casharo fara badan oo weli socon doona. Weegeena hal casharaan sii day doonaa. Casharka qeybta Soomaaliga iyo Ingiliishka isla socda ah wuxuu bixi doonaa galab kasta oo Jumco ah ayuu bixi doonaa. Markaas waalidiinta Soomaalida Soomaaliya joogto kale galabtaas waa ay caruurtooda waa ay la dhageysan karaan oo waa ay la fadhiisan karaan. Kuwa jooga qurbahana habeenkaas oo sabtigii uu soo galayo ayadana fasaxa ah ayay caruurtii la fadhiisan karaan oo ay la dhageysan karaan, si maaragtay casharadaas caruurta loo baro. Maxaa yeelay waalidiinta caruurtii madrasooyinay u diraan, madrasadii waqti yara la dhigtaa, qur-aankii intaa soo baranayaan, tarbiyadii waqti badan inaan loo helina dhici karta, inaada ogeyn xataa waxay soo dhigteena og tahay. Laakiin casharadan faraha badan ee 100-ka cashar ku dhow caruurta haddii ay bartaan ee aadna ku imtixaantaan, waxaa xaqiiqo ah cunugaasi inuu diinta wax fiican ka fahmayo. Hadhowna kii ku camalfala waa ku camalfalay, kii aan ku camalfalinna markuu weynaado diintii Islaamka waa yaqaanaa. Adiga mas-uuliyadaadii waa kaa dhacday. Aakhirkana inuu xataa ku camalfalo ayay u badan tahay qofku mar hadduu diinta barto. Waxaan intaas raacinaynaa waalidiinta, waxaan kula dardaarmaynaa caruurta wax kasta oo aad jeceshihiin inaysa samayn adinkuna ha samaynina, maadaama casharadana aad la dhegaysataan isku daya inaad ku camal fashaan sida aad u jeceshihiin inay ku camal falaan. Haddaad adigii been sheegtid oo xan wadid oo teleefoonkii kula jirtid, waxaan Alla ka raalli ahayn, caruurkii ku dhageysanayo, ama salaadii aad ka tegaysid ama qur-aankaada akhrinin, asagana aad jeceshahay intaasoo dhan inuu waxa saxdaa sameeyo, suurtagal ma ahan. Marka Ilaahay ha noo caawiyo caruurteenna. Casharka qeyb waxaa jirta English kaliya ah, asagana Axaddan sii daynaynaa. Qofkii markaas English kaliya dhegeysanaya waa daqiiqada 5 daqiiqa wey kaas. Kan kalena isku darkahina waa wax 15 daqiiqa ka yar. Marka walaalayaal, aan ku wada dadaalno caruurteena Soomaaliyeed sidii loo badbaadi lahaa oo diinta loo bari lahaa. Waalid kasta mas-uuliyaddiis waxa weye casharkaas wiigiiba hal maruu baxayaa. Waxaa laga yaabaa TV inuu ka baxo, TV-gan Kalsan iyo kan kaloo Daaci TV, labadaba waa ka bixi doonaa insha Allahu tacaala. YouTube-kayga oo Bukhaari TV ah iyo Facebookkayga oo maaragtay Sheekh Maxamed Bukhaari ah, labadana waa soo dhigi doonaa. Wiigii casharkaas xataa intaasoo jeeraad cunuga ugu soo celi kartaa si uu u sugto, u fahmo. Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa casharadaas wax copyright ma leh. Dadka qofkii raba inuu usii faa'iideeyo bulshada waa uu degsan karaa, YouTube-kiisuu gasho karaa, Facebookiisuu saaro karaa, TV-gii rabaa qaada kara, idaacaddii rabtaa qaada karta. Muhimku waxa weeye in aan ku dadaalno caruurteenna si aan u badbaadino insha Allahu tacaala oo diinta u barno. Ilaahay badbaadada leh, laakiin annaga dadaalkii nala faray inaan bixino. Waalidiintii aan aqoon si caruurta ay u tarbiyayaanna ay ka faa'iidaystaan caruurtooda inay baraan. Kuwii yaqaanay say u tarbiyaan laftigoodana casharadan diyaarsan ayaga waqti badan ay uga baahan yihiin. Hadda annagaa waqti gelinay, Ilaahay fadligiisa nagu caawiyey.
Insha Allahu tacala waxaan ku dardaarmaynaa in aan ku dadaalno caruurteenna iyo dhallaankeenna ee aan maalinka qiyaamana la weydiin diinta ma barteen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.